Mawduuceena kale waxa weeyaan, mawduucyada nin buu ka mid yahay biririxda aan ugu magac darnay. Waa mawduuca waxa weeyaan harkadhi qadhi. Harkadhi qadhi, nin baa la yidhi, "Maxaad ugu jeceshahay hebelow aroortii?" Wuxuu yidhi, "Aroortii wax dhagahaygu maqlaan waxaan ugu jecelahay ereyga harkadhi qadhi, waa soo faraxalo." Markaa dee dadka bini'aadmigu soo faraxalo keliyad inuu u jeclaado, dee bini'aadmiga hawl adduun baa u taalla, tu aakhara u taalla. Cadaabka suu uga badbaadi lahaa bal adduunkaba intaan la gaadhin baa u taalla. Horta tii adduunka iyo hawlahoodii iyo reerdhaqashadii iyo nidaamkii iyo kala cabsidii, nolol nolol kale lagu gaadhaya hawsheedii baa u taalla. Noloshii adduunka inuu qofku ku gaadho tu kaloo aakhare liibaanteeda uu hantaa u taalla, hawl culus baa u taalla. Aroortii hadday kuu taalluun keliya tahay kadhi qadhi, waa dhibaato. Marka deegaanka waxaa ku soo badanaya dadkan aroortii u jecel harkadhi qadhi, soo faraxasha. Guud ahaan waxaa jira dad baahida iyo qabiilka waa laba arrimood had iyo jeer baan ka hadlaa, qabyaaladda aan dhaha, weliba qabiilku waa nasaba. Waxaa jira tobaneeyo qof oo imika dadkii kaloo dhan imika meel bay qabsadeen. Hadda tobaneeyo qof waxay nagu soo hadhay harkadhi qadhi. Iyaga soo farxaladooda waxa u ah subaxii in ereyo lagu duubay. Qofka bini'aadmigu markuu fikir isaga ka yimid xitaa ama wax ku caayo ama ku dhaleecaynayo ama ka mucaaradayo, hadallo kala gedgedisanaya, mawduucyo kala bedbedelan baad ugu imani. Laakiin marka nin uun la raalli gelinayo, waa sida mataqaanaa iminka haddaan mobaylkaygan erey ku duubo oon dib u dhegaysta maalin walba, dee isma bedelayo in anigu ka bedelo mooyaane. Marka waxaa jira dad lagu duubay ereyo kooban oo ah: kow, cidda wanaagsan inay weeraraan; laba, waxay mushaarka ku qaataan tobaneeyaha qof, mashaariicna ay ku qaataan oo aroortii u ah soo faraxalo inay maade wax ka sheegaan ama ONLF wax ka sheegaan. Waa lix, waa lix gudaha joogta iyo afar dibadda joogta. Intaasaa isugu dadkii intaasaa inagu soo hadhayba oo loo baahan yahay inaan meel iska saarno oon tooshka ku qabanno. Magacantooda waxba sheegi mayno, laakiin waa isgaranayaan. Marka maadaama had iyo jeerba eeg waxay ku odhanayaan, qofku marka uu wixiisu iska yahay uun wax aad wax ku qaadanayso, wixii lagu yidhaah meel aan munaasab ahayn bay ka hadli, hadal aan qabanin bay ku hadli, hadal aan maanta jirin bay ku hadli. Waxay ku odhanayaan, markii ugu horreysay ONLF guul keenta, doorashadii bay dib dhigtay. Bal waxaa eega maxaa ONLF 100 guulood oo kale keentay, way soo halgantay. Marka doorashada in la dib dhigo, dee bal waxaad ka warantaa, war bal in intuu gurigaagii ku xaday Soomaaliya ood ugu soo gashay oo toosh ku qabatay ood ku qayliday, haddana kule maxaad iigu qaylidoo dadka ii sheegtay, meesha cadaalad darrada joogta. Bal ninka arrinta noocaasa maanta mataqaanaa barxaya, maxaynu ku macnaynaa? Ilaah idinku dhaariyey, ururkii dhannaabaa kaarkii xaday oo boobay. Hadda ninka hadlaya degmadiisii wuu og yahay xaqiiqada ka jirta in kaararkii la boobay, laakiin dee nin baa in yaroo lacaga xaggan ka tusaya, markaa wuxuu ku elanayaa ONLF doorashada in la dib dhigo sababteeda waxaa iska lahayd BB, kaararkii baa la xaday. Ma waxaad leedahay, walaalow, ninka gurigaaga xaday ha ka cabaadin oo toosha ku qabanin oo wii xaday hadhihin? Etoobiya waxaa la yidhi mataqaanaa tuugnimada waxa la yidhaahdo waa shaqo, tuugnimada shaqay ku tilmaameen, laakiin haddii lagu ogaado waa dembi bay yidhaahdeen. Tii baa socota. Marka qoladii lagu qabtay halkay ka yaxyixi lahaayeen, gaban lahaayeen, iyo qolyahoodii in yaroo lacaga u dirayna markaasay leeyihiin ONLF baa doorashadii la dibdhigo ku guulaysatay. Dee hadday ku guulaysato waaba sharafba, waayo in doorashada in la dibdhigo iskama imanun, khalad baa dhacay. Khaladkii intay dacwooto si urur u shaqayso waa mas-uuliyaddoodii. Marka waa mas-uuliyaddoodii adig kugu sharfi. Ta kale, ururada kale maad ku eedaysaan haddaad wax eedaynaysaan, xitaa Ezema maad ku eedaysaan? War annaga ugu badan roolka, maad Ezema ku eedaysaan? Dee Ezema lacag kuma qaadataan, FEBna lacag kuma qaadataan, waayo ninkanaad raalli gelinaysaan. Haddaad maanta dhan Ezema saaraataan lacag idinma siinayo, haddaad FEB saaraataan lacag idinma siinayo. Marka meesha laydiin diray baa waxay tahay maadey gaar ahaan iyo ONLF inaad wax yar ku qaadataan. War yaxyaxaniyow. Marka waxay ku tusinaysaa qofku markaa lacag yar iyo hunguri ay tahay, qalbi carruur buu noqonayaa. Dhibaatadii dhacday iyo tuugnimadii dhacday ninka kula maxaad uga hadli? Qasab warka ONLF markaa waxay qaadatay mas-uuliyaddeedii ururnimo inay u dacwooto dadkeedii la boobay, khayaanadii dhacday waa waajibaad saaran weeyaan. Maanta markaa dadka noocaasa ayaa laynagu howlgelinayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu meel iska saarno, runta u sheegno, inaynu ka yaxyaxinno.
Bal nin kale ururkani muxuu waajibkiisa u qabsaday? Eeg dee nin kalaa le eedee. Marka nin weyni wedkii u yaqaana, anigu ma garanayo. Cabsidan badan oo lafka qabaan ma garan karo, kaarkan badan oo lafka qabaan ma garan karo. War dadka kala tafaraaruqa ka daaya, siyaasad xumida iska daaya, cayda iska daaya, yaxyaxa tobankiinanow. War wax isku faliilaa baan idinku dhaariyey, diintiin iyo dhaqankiina u xisha. Gabadha gurwa baa idin raaci haddii kale. War meesha aad ka hadlaysaani space spaceba ma jira. Doorashadii waa la dib dhigay, khaladaadkiina boordhigii baa sheegay. Ma boordhigii ma burtuqaan baa ONLF? Khaladkii dhacay labadaa organisation baa ka wada xidhiidhaya. Midi waa kii hawsha waday, midi waa kii wax boobay, midna waa kii cabanaya dhibanaha. Marka dhibanihii ayay tahay in la garab istaago, laakiin qofkii tuugga ahay waxda in la garab istaaga maaha. Maanta waxaa jiroo kale qoladan BBdu weerar waxay qaadeen sawirra. Dadkeennii baa waxay noqdeen sawir daalacasho, meel kasta xadhkaa la goynayaa. Waxaa jira oo lai sheegaya mashaariic aan dhammaystirmin baa xadhigga laga jaraya, la isku sawiraya. Wadada isku xidha Baabili iyo Fiiq ma dhammaystirna, xadhiggaana laga jaray, madaxweyne ku-xigeenkii baa ka jaray. Sidoo kale Xamaro biyogelin baa loo samaynayey. Biyogelintii magaalada oon qasabadihii wixii la rakibin iyo ahaantii biyo lagu shubay inta meel kale laga soo dhaamiyey, markaasaa laga dhigayaa biyogelin oo dadkii lagu sawiraya. Waxaas waa maxay? Waa dhagar weeyaan. Dhuxun oo kale master planki loo qabtay looma dhaqaaqin. Marka qodobada waan isku soo dibaridi doonaa, si ballaaran baan uga hadlaynaa. Laakiin hadda waxa arrinta igu dhaliya waxa weeyaan in mashaariican dhammaystirmin baa xadhigga laga jaro. Inaguma cusbo, horena waa u dhacday, haddana way socotaa. Biyo inta booyad lagu soo dhaamiyo in haan lagu shubo oo nin dhanoo mas-uulihii uu gamcaha u dhigo oo sawir lala galo, SRTV laga soo daayo, iyaduna inaguma cusba. Waa dhagar dadka laga gelaya, waa dembi. Mashaariicda noocaas oo dhan dadku waa inay nala wadaagaan, waan diiwaan gelinaynaa, hal mar baan ka wada hadlaynaa. Mawduuceena halkaasaan kusoo gabagabaynaya.